Dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban, dhaqanka suuban in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso, oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaareen. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Maanta waa maalin kale oo weyn oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay safarkii dheeraa ee aan usoo galnay ka mid noqoshada bariga bulshada Bariga Africa ee dhinac walba leh, oo Soomaaliyana ay ka mid noqotay sanadkii lasoo dhaafay gabagabadiisi, akhirkiisi. Waxaan rabaa mar walba oon fursad helo inaan ku celiyo oo aan halkan uga mahad celiyo dalalka toddobada waddan ee suuqa nooga horreeyey, nagu soo dhoweeyey, na garab istaagay inaan muddo kooban aan uga mid noqonno suuqa noo oggolaaday. Soomaaliya waa waddan runtii fursado badan leh, laakiin haddana duruufo badan iyo caqabado badan la soo kulmay muddadii sanadihii lasoo dhaafay ee 30-ka sano ahaa. 30 sano dabcan waa waqti aada iyo aada u dheer cimriga bini aadamka marka lagu fiiriyo, waana waqti aada u gaaban cimriga ummadaha marka lagu fiiriyo. Maanta dadka Soomaaliyeed maqaam kasta iyo meel kastoo ay dunida ka joogaan dad liita oo u hooseeya ma aha. Wax badani waa naga dhiman yihiin, dadaalkeedana waa ku jirnaa, laakiin haddana waan muuqannaa, waanan muuqan doonnaa haddii alla yidhaah. Caalamka guud ahaan muddadaas aan dhibanayn aad iyo aad ayaana loo garab istaagay, haddii ay tahay dhinac walba ee ummad dhibaataysan ay dhibaatada sidii ay uga bixi lahayd, aad iyo aad ayaa muxuu naloo garab istaagay. Annaguna waxaan haatan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno sidii caalamka aan ugu soo biirin lahayn wixii annaga dhinaceenna waajibka ah, haddii ay tahay wanaagga iyo khayraadka iyo maxaanku rahdaa barwaaqada aan leenahay, iyo hadday tahay firfircoonida dadkeenna, iyo hadday tahay codkeenna oo aan ku kabno waxa saxda ah, aanan ku diidno waxa aan sax ahayn. Maadaama shirkani bahda waxbarashada Bariga Africa iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ay aada usoo qabanqaabiyeen, gaar ahaan midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, oo aan leeyahay dadaal badan iyo waddo dheer yaa la soo maray. Berihii annagu aan ka mid ahaynay meesha maanta la jooga lama joogin. Aada iyo aad ayaa horumar loo sameeyey. Dad badan oo odayaala oo ku soo adkaystay in iskuul la furo, kadibna in jaamacad la furo, kadibna jaamacaddii maana darajo digrii koowaad maana digrii labaad iyo mid saddexaad in la qaato ka shaqeeyey oo meesha fadhiyaay, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin, wayna soo dadaaleen. Waan ku ammaanayaa qabanqaabadan faraha badanne iyo quruxda badan ee ay soo abaabuleen midowda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo dadka la ah bahwadaagta ee ka soo shaqeeyey iyo kuwa shirka sponsor gareey ama maalgeliyey, waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliya kaalinteeda Bariga Africa waa laga hadlay in badan oo ka mid ah, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno sida haddaatay profesorada ka hadlay mid ka mida uu ku dhawaaqay, fursado ayaa Soomaaliya ka jira. Fursadahaas caalamkuna wuu u baahan yahay, dadka Bariga Africa ku noolna si gaar ah ayay u taabanaysaa, way u baahan yihiin. Soomaaliya meel ayay joogtaa maanta ay aada iyo aada uga fiican tahay meelihii ay joogi jirtay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin weli fursadaha dalkan ka jira ee laga faa'iideyn kara.
Dadka Soomaaliyeedna waa ka badan yihiin, dadka Soomaaliyeedna kuma filla keligood. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aada u dhiirigelinaynaa ganacsatada Bariga Africa, si gaar ah maalgashadayaasha caalamka guud ahaan, in ay soo eegaan fursadahaas ka jira Soomaaliya ee aanay taariikhdii shalay. Soomaaliya waa meel dhib badan, waa meel culays ka jiro, waa meel amni darre ka jirto, waa meel saas ka jirtahay. Shalay inaanay la noolaan ee Soomaaliyada maanta ee horu martay ee amnigeeda meesha uu jooga meel aad iyo aada uga sarreyso sii marayso, Soomaaliyada maanta ee adduunyadu ay ku qanacday in ay ka jirto dowlad mas-uul ah iyo dad mas-uul ah ay leedahay, ku aaminay waxyaabihii shalay lagu aamini waayey oo dhan dib ugu soo celiyey, ee ka qaaday caqabadihii hortaagnaay oo dhan si ummadda iyo dalkani hore ugu socoto. Haddii ay ahayd cunaqabatayntii oo la yidhi waa dal mas-uul oo lagu hadlayn karo hubka khatarta ku ah adduunka maanta, waana loo qiray, waana nalagu aaminay, Ilahay idinkiis waana ka soo baxaynaa. Dowladda Soomaaliyana way dhistay hay-adihii ilaali lahaa, daba soco lahaa in aanu dadka Soomaalidana khatar ku noqonin, dariskeenana aanu khatar ku noqonin. Deymanana lagu lahaa waa nalaga cafiyey inaan dhaqaale ahaan iyo maxaanku rahdaay economic governancegeena inuu sidii hore uu soo dhaamo oo aan soo kordhayno oo aan horu marayno ayaa loo arkay, ayadana nalagu aaminay. East Africa Community ama bulshada Bariga Africa inaan ku biirnaahay ma sahlanayn, shuruudo badan, conditions badan, waxyaabo badan, sida aan mujtamacaan naga horreeyey ee meesha ku midoobay ee toddobada waddan ah sida aan ula jaan qaadi karno iyo waxyaabaha aan muxuu ahay kula jaan qaadi karno o dhan ayaa la qiimeeyey, waana nalagu qancay inaan ayadana mas-uuliyaddaas aan qaadi karno kana soo bixi karno. Ugu dambeyntii caalamkoo dhan aan ugu aaminay in aan meesha ugu sarreysa caalamka ee looga arrimiyo arrimaha amniga caalamka oo dhan, United Nations Security Council, inaan member ka noqono. Arrintaasi dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ka gashay, laakiin waxaa mahad ballaaran leh 170 iyo jarjarkii waddan ee United Nationka fadhiya oo u codeeyay Soomaaliya in ay ka mid noqoto, iyo qaaradda Africa, ururka Midowda Africa ee Soomaaliya asne u magacowday in ay uga saddexda waddan ee Afrika matashaahi inay uga mid noqoto, Africa ay ku matasha, ayagana aqbalay oo nagu burmoodgareeyey, naguna garab istaagay, noona doortay ayaa mahad leh ayagana. Waxaa sidoo kale mahad leh waddamadii rabay hankaas oo ku jiray ee Soomaaliya rabta markii la yiri la noqday hankoodii oo yiri okay, haddii Soomaaliya ay rabto ayadaan siinaynaa, waa uga harnay oo aanan nagula tartamin ee arrintaa, ayadana mahad ballaaran ayay leeyihin. Waxaasoo dhan isku soo xoori waxa ay tilmaamaysaa in kalsoonida caalamka ama qaaradeenna ama gobolkeenna uu nagu qabo in ay soo kordhayso maalin walba, maalinta ka dambaysa ay soo fiicnaanayso oo meel caadi ay soo gaarayso, Soomaaliyana ay soo istaagayso meesha uu caalamku taagan yahay, waddamada dhan meesha ay taagan yihiin caalamka inay soo istaagayso. Wixii dal dunida ka tirsan lagu aaminay iyo sidii loola dhaqmayna Soomaaliya in loola dhaqmayo oo dal caadi ay tahay. Bes waxaan rabaa halkaan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed, waa inay maadaama caalamkii uu ku kalsoonaaday ayaga, ayaguna waa inay isku kalsoonaadaan. Waxaan leeyahay kuwa maalin walba ka hadla qiyaamaha, the doomsday people, qiyaamihii inuu dhacay, balaayo inta kasoo butaacday, xagga balaayo kale kasoo degtay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan ha dhegaysanina. Waa dad shalay iyo dhibaatadii iyo xumaantii shalay la nool, ka baqaya nabadda iyo horumarka iyo karaamada ummadda usoo zaa'idaysa ka baqaya, ee doonaya meeshii shalay la joogay, xumaantii la yaqiinay in lagu nagaado.
Ee aan doonayn inay u sahan tagaan wanaagga iyo muxuu ahay banka cusub ee la degayo inay qayb ka degaan aanan ogolayn waaye ama ka baqayo oo ay dhibayso. Bariga Africa sida loo sheegay dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waaye, sideed waddan waaye. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaala: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la'aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access u leeyihiin. Sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, baryahan dambe waddankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaareen. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelaynin. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weyne, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waan ka mahad celinaa soo qabanqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga ee ayagana waqtigooda qaaligaa soo siiyey.